Cafaayad loo gadaayo, laakiin aad maasha Allah Ilaahay xabdiyo qurux badan Ilaahay waa isiiyey. Laakiin wax alxamdulilah wallahi haddii aa aragto ama dad aa iisoo dirto waa koley maasha Allah wax badan aa arkaysaa.
Marka hore heritage ahaan awowayaashiin iyo gabadha awowayaashiin isay ahayn iyo ayeeyinkan iyo may qabeen waxaan?
Wallahi niyahow waxaan wax oo macnaha faracna waa jiraan oo dee wax hindisana waa jiraan oo ka imaaday familiga. Farciina waa farac qasab waay, wax waa jiraan.
Wax waa jiraan soo maa heritage ahaan?
Laakiin wax walba maqaadirta Ilaaha ka weyn.
Hooyadood sayta, hooyadood sayta?
Maasha Allah isla noolnahay.
Autism ya hooyadood?
Maya, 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 waa caafimaad qabta hooyadood 100% oo joogtaa.
Ah.
Sidaa wax ku heshaan uga sheekay qofka kuu soo tuugsada waxaa isku tihiin intaa ilmaha haysid. Waxaa noo sheegaysa u sheeg Daahir iyo dadweynaha.
Ha, waxaa jirto hooyo oo macnaha horta gabadh aan qabo madi waay. Adeerkii aabay la dhashaa dhalay. Hooyadeedna waa madi.
Haye. Haye.
Marka niyo marmar hadda ka hor sinta waa jabtay duqda ayadoo iska meelaha iska dawrsan jirtay. Markay jabtay isbitaalkaysanayaan geeyey, waa la kabay. Habeen kale haddana mashquul ku jabtay. Adiga hadda waxay naqatay fadhiid, macnaha salkay ku soconaysaa, dhinaca
Haye.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa joogtaa iyadana. Luuqaadaan kugu soo sheergareeyey oo qaybta oo WhatsAppka. Marka gabadh duqdana waxaa waaye marmar ma la celin karo ilaa qof waa yeelan waa 90 jira. Wiljar aan ku marmar ku rixnaa, wiljarkii waa dhammaaday. Waxaan dhahnay wiljarka iska dhaaf. Meelaha qaarkood bacaad waa kaaraan waa og tahay. Alxasil subaxdii mootay kortaa, $1 mooto ku kortaa, $1 waa lagu keenaa, suuqaasay ay dawarsataa.
Ya qofkaas yaa waa dawarsana? Qofka dawarsanayaa waay?
Maamada oo ilmaha iyadooda.
Marka waxay soo heshay idin keentaa?
Ah.
Waay hadda marka biilka iyo maxaan bixinaa kale caawa naga rabtaa?
Wallahi Daahiro, aniga professionka ugu weyn horta waxaa waaye waxaan horta Ilaaha keenay oo hadda qof ah cunugan oo si lay geeyo Xabeeb marka ugu horeyso haddii oo caafimaad aan ku helayno, Ilaah caafimaadka bixiyo iyo shaqo abuur in lay sameeyo, maadaama anigo 27 sano ilmahan aan ku dhibanahay, haddana oo 50 jir aan ahay oo 55 jir aan ahay oo macnaha waqtigeygii kolley inta Ilaahay ugu talagalay Ilaah baa og, laakiin waxaa fiican meel aad macnaha ilmaha biilkooda aga soo dhiciso.
Waay. Xabeeb quraan saarna, inaa quraan saarto Sheekh Rusheeye u geysa ka fiican in Xabeeb loo geeyo saa ilata.
Wallahi waxaa igula talisaan diyaaraan kuula ahay walaalkeyo.
Horta Sheekh Rusheeye in lagu fiiriyo inuu cunuga jinniyi qaba, kan horta jinniyuu qabaa ku ag fadhiya baranbaraa guri ku jirta kule jinniyuu qabaa baranbaruu arkayaa.
Si fiican u fiiri ninka maskaxdiisa ma xataa toos muu fadhida. Cajalooyinku waa kuu soo tuuray WhatsAppkaadan aan kusoo tuuray. Marka muxuu ahaaye Queen shalay maandaraad Xabeeb ay noogu wacday. Xabeeb waa soo gala meesha, Queena waa is arkeen, waa ma socon kartaa, Qur-aanka ma aqri kartaa, musqusha ma tegi kartaa, waxyaalahaas oo dhan wax badan oo kala hadlay. Xabeeb dib dambe ma nooguma soo noqonayna, mashruuc macnaha howlaa gashay ilaan qof dhakhtar waa moogtahay. Marka walaalow qira ku siiyo.
Cabdiraxmaan waad imaan, Xabeeb waad imaanaya insha Allah.
May waaba noo yimid habeenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hal su'aal weydi, indha la'aanta wiilka ma ku dhashay mase hadday ku imaata isagana dhinaca indhaha wax ka sheegtaa umaleynaya?
Waa ku dhashay, waxaan dhan kul afartooda Dhashay.
Indha mal miya?
Laba gabdhood iyo laba
Indhamal miya?
Daar wax ma arko ku dhaa wiilka.
Ma kulligooda waxba arkin?
Hay, hadda maxaa ujeedaa? Hay, baxno.
Ah, sorry aaba, sorry wallah, Ilaahay ku caafiyo.
Hay, hadda maxaa ujeedaa?
Waa afar waaye, laba dumar ahaa kalaa maqan oo mida guri ku jirta hadda.
Hay.
Daar familigan serious waa wallah, Soomaalina u kacda waa. Ilaahayow, Ilaah u xafid.
Haddaan waxa aan macnaha aan Muxuu ahaaye Ilaahay dartiisa, Soomaalinimo.
Aabba soo qabo iyo meel ku dhicin adeertaane qabo, bal soo fariisi bal iyo meel ku dhicin.
Hooyaa banaanka joogto, hooyaa banaanka joogto, hooyaa banaanka joogto. Ama hadda waa jijiifeen, waa soo kicnay ilmaha, waa xataa marmar
Waaya, waxaan ku siinaynaa barnaamijyo kalaan gelaynaa, waxaan ku siinaynaa 40 daqiiqo, 40 daqiiqo. Dadka Soomaaliyeed wixii Ilaahay kaga soo qaado programyo kalaan mataqaanaa aan gelaynaa 40 daqiiqo wixii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kaga soo qaado yaa suukaa dubridaynaa.
Khayr Allah ku siiyo, yani
Teleefonkaaga yeeri.
5 19 48.
Shaqa abuurka markaan balan kuu samaynaa waa in lasoo diyaariya dadkii wax bixin lahaay hadda, laakiin dhig joojina kuu samaynaa. Waaya.
5 19 48 19, furaha 5 waay.
Si degan, si degan u sheeg, si degan, si degan.
Furaha 5.
Haye, hal saac waa idinka aqbalay. Haye, hal saac, hal saac waa idinka aqbalay. Furaha 5, haye.
19.
19.
48.
48.
19.
19. Hala soo qoro marka. Magacee ku qoran?
Maxamed Cismaan naaneysta, Maxamed Cismaan Sheekh, naaneysta Kowsar waaye.
Okay, waxaana tidhi fura 5 19 48 19, waa 19 48 19 oo 5 ka bilaabanaya. Okay, waxaa soo qortaan 5, waxaa soo qortaan 6 1, waxeeya 6 1 markaa qortaan. Waayahay.
Furaha dalka raacsiiya.
Toban iyo sagaal afartan iyo sideed 19, 19 48 19 oo
plus two five two six
19, haa.
Oo fura 5 ah soo qora insha Allah. Waayahay. Aye, telefoonka lacagaha la soo diraa, fiiri, ila socodsii inta lacag kusoo dhacdo.
Okay.
Daaro giftigana ay weydii dada gift u didirooyay inuu la bixi karo.
Gabdhaha lacag u aruuriyaan layrka soo u gasto.
Waa la baxa, waa la baxa.
Wixii oo giftii Daar adiga lagugu
Habeenka uu Daahir la kulmaayo asoo layr haysta inuu la kulmo.
May anaa kuu saara, adaa lagu dhifana, anaa kuu saara dhimane. Hay, fiiri wax dhawaaqa maxay yihiin?
Telefoonka min hal hal dollar, $1, $1, $1, $1.
Maasha Allah, dadkaas xataa waxay awoodaan ay dhiibeen, Allah u barakeeyo maalkooda ayagana meesha kasoo bixiyaan.
25 senti xataa waxba ii qabataa.
Qof walba wuxuu awoodaa oo diro. Familkan serious waa walaa xaaladooda. Aabbo ilmihii dhan oo adduunka fiirsanayay, all of them dhulkooda yaalaan ee indho laheen, maanta hooyadiis ayeeyadiis ay u dawarsanay suuq u aadayso. Walaahi waa dareemi kartiin Soomaaliye, qof noocaas qof wax lasi qof u wanaagsan waa.
Mootada $1 ay ku raacdaa subaxdii. Gabadhan waa maanta gabadhii soo saarta, khayr Allah siiye.
Insha Allah aabbo, Ilaaha caafimaad kuu siinayo.
Waxay $4, $5 dhammayna soo helay, waa soo noqonay, haddana $1 ay ku soo noqonay. Xataa bajaajka sadaahin lahaa waa ii baaqaleed, intaas biila ii naqleed.
Bajaajka meeqa?
Laakiin
5,000, 5,000 camal soo bajaajka.
Haa, 5,000 waaye.
Inay naga dhamaataa laga yaabaa, inay naga dhamaataa laga yaabaa oo 5,000.
Waa haystaa. Waa haystaa oo hadda alxamdulilah darawal waa
Tuugsiga waa inaa ka joojisaa bil walba inta lagaa siiyaa biilka. Tuugsiga maamada ka jooji, please.
May wallahi ballan waa, wallahi Daahir, wixii haddii oo si serious eh, wallahi haddii oo
Inta imaana bil walba inta lagaa siina waxaaga, laakiin tuugsiga ka jooji maamada.
Haa, salkay ku guure Usoo tuugsataa hadda, laakiin waxaan yarkaa oo ka muuqda gabdha isugu dardareen layrka u xireen si oo
Ballan waaye, okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر ان الانسان لفي خسر عمل صالحات. اللهم صل على سيدنا محمد. Qof kastoo waxa uu heli karto giftiga u dir. Qof kastoo waxa gifti uu heli karto u dir. Lacagtaasi waxa uu heli karto u dir. Ha.
Gifti laakiin adaa lagugu dhufanayo.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Doctor Xabeeb muxuu ku dhahayna?
Anaa ku bixinay, anaa ku bixinay.
Ma la hadashay markaan kuu soo diray?
Haa, doctorka waa la hadlay, waxbaa laga qaban karaa wiilkan weyn waa ilaa iyo muddo waxbaan ka maqnaanayna.
Haye. Lacagta meequu ku dhahay marka? Ma weydiiso qiimaha?
Ma soo sey ma ikaas sadaqa aruur aan Ma topicaas ma dib loogu dhig.
Walaa hadda sii ku qabtaa.
Haye, sii.
Haye, lacagaha hayso totalkooda ii sheeg hadda. Totalka lacagta haysa ii sheeg.
Alayhi salaam.
Lambarka ku celceliya, Dhashiikow.
Haa, waa arka walaal, khayr Allah ku siiyo. Aamin, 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 aamin.
Maxamed Cusmaan.
Lacagta aan haysto waa $75.
$90 soo maaha?
Haa.
Waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. $70 waa meel fiican inoo maraysaa baashu. Dhinaca giftigay naga jirtaa, dhinaca giftigay naga jirtaa.
Haa.
Dairow, dadka qaar hadday soo galeen, u sharax, u sheeg baabahan inuu ilmihii adduunka uu ka Ilmihii dhan inay dhulka wada yaalaan, indhala yihiin, maamo duqa 90 jira oo dabada ku soconayso in ay usoo tuugsato, uusan meel ka aadi karin, asagii hooyada ilmihii ay celcelinayaan, noloshaas ay ku jiraan maanta oo wax bartay laakiinse meel oo ku shaqo taga uusan haysanin. Xanuunka ee leed qof walba oo dareemi karaa awlaadaada dhan inay qof guri yaal ay kaa wada noqdaan. Marka Soomaaliya aabbahaas u kaca bliis.
Waaya, waaya, Maamada dhar baa ugadaynaa, maamada tuugsi waa laga daynaa, maamada mar dambe ma tuugsanayso insha Allah.
Daar dadka qaar xataa reply iisoo galaa, biilka meeqaa ku filan iisoo qorayaan. Waxaa laga yaabaa soo dad biilka ballan qaadi kara inay qol ku jiraan bil walba wax sii kara.
Waaya.
Maba shaqayn kara, shaqa abuur ii sameeyo le qof afar qofood oo dhalo waalan haysta ma shaqayn karaa?
Waaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa waa qofkaas loo bilaabay qadar.
Maxamed Cismaan Sheekh Kowsar naanaysta.
Waaya, lacagta noo intay noo maraysa noo sheeg lacagta.
Haye, aamiin aamiin abba, aamiin aamiin. Meel ka soo baxay wax ka qeyr badan Allah kugu bedelo. Ha la $125.
Waaya, markay 300 ku dhow waa ka gidinaysaa agow bangiga ku tuure.
Hadduu Ilaah yidhaha insha Allah.
Aab kaamirada dhaqaaqa iska dhaafta Soomaalidan, dadka la hadal, dadka la hadal, hadalkaada rabaan, dadka la hadal.
Telefoonka meel ku tiirso hal mar, annagana saa indhaha nooga dhibaateen, meel ku tiirso hal mar.
Haye Waaye.
Ah, bes, okay. Waaya, cunugaaga ag fadhiiso. Aya. Asaga soo jiida, haa, bas ag fadhiista adiga cunugaaga.
Daahiro, dadkaas inaan laga warqabin aa laga yaabaa, nolosha iskaga jiraan, guri iskaga xiran yihiin. Soomaali waa iska wada dhibanta wallah.
Waayahay, giftiguu sidii la rabay.
Cabdiqaadir. Ha ha.
Hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo. Aabba xanuunsan haysto, caawiya, bal caawiya.
Haye walaashay, hadda meesha ka soo bixiso wax qeyr qaba Allah kugu bedelo.
Yaa ku xigsaday? Waa noola bilaabay kolley.
Amiin.
Hala caawiyo, hala caawiyo, ku dhaqsada, ku socda, ku socda, ku socda.
Daahiro, hadalka adi xataa waa joojisay, emotion aa noqotay miyaa adi Daahiro adina?
Ah wallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dumar bile, maasha Allah.
Ku socda, ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa fiirsanaysa 6000 oo ummad Soomaaliyeeda. Walaalayaal, waa aragtaan aabba Soomaaliyeed oo dhibaatada ay haysato oo Soomaaliya jooga oo hooyadiisa 90 jir la joogta oo shan carruura oo dhalay oo curyaan iyo indhala'aan ay ag fadhiyaan. Marka Ilaahay waana fiirsanayaa oo ogtihiin qof walba oo waalida maanta wax dhalay oo beer wax dhalay ah, haddii dhibka asaga haysta uu ku haysa lahaa, walaalnimo iyo islaamnimo iyo il naxariis leh waa u baahnaa lahayd. Qof kasto caawa ninkaas odaga ah iyo dadkaas dhibaataysan wax ku sadaqaysta, wallaahi Ilaahay subxaana qaadiran waa barakaynhayaa, jannadii firdowsana Ilaahay waa ugu bishaaraynhayaa. Aan caawino Soomaaliya, aan isku naxno. Meeshaan meel ka habboon oo maxkamadda waayahan timid maba jirtaba, mana islahayn dad noocan oo kale ah. Run ahaantii qalbigayga Ilaahay og. Marka walaalayaal, waxaan leenahay aan caawino, aan caawino.
Allahu akbar, raaciye, raaciye. Maasha Allah, maasha Allah, raaciye.
Qabiil xataa caawa waxba kuma waxaynayno.
Telefoonka ha lagu soo celceliyo, tiimka telefoonka muhiim waaye. Lacag kaasha cidda inay hesho waaye caawa oo horey u qaadato.
Ha, waa banaynaa abaayo, wax yar.
Banay, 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 oo ku sheeg banay, 300 waa la gaaray.
Telefoona wala. Ha, waa banaynaa wax yar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amiin the house.
Maasha Allah.
Allahu akbar.
Kinga qosla u sheer gareeya walaal, u sheer gareeya qof walba khayrka.
Haloo.
Daahiro, lama diri karay leeyihiin. Marka biliis waxaan ka codsanaa shacabkana daawanaya, wicitaanka baabaha ka daaya si sadaqadiisa kaamila waqtigu ku yaryaha uu helo. Intaas asxaan waa idinka xataa wicitaanka dhaafo. Qof walba waxa u diro ajri waa ka helaysaa, muhiim maaha inaad la hadasho.
Haloo kaco. Laba wiil iyo laba gabdhood oo qaan gaaray oo waalan uu haystaa qof ilaa noloshiisii uu bilaabay howshaas ku dhex jiray.
Allahu akbar. Jafa, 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 Allahu akbar.
Sodohdiisoo gurguuranaysa usoo tuugsato ilmahaas u biisha, asagana wuu celceliyaa afartaas qof.
Oo qaangaarka ah walaahi, oo is waxba ogeyn gabdhaha xaylka inuu ka socdo ma oga. Labadaas nin waa aragteen, waa xaalad adigu ku dhex jiraa Soomaali. Dowlad ku caawinaysa ma laha, cid ku gargaaraysa ma laha. Waa afartii ugu horreysuu dhalay. Marka xaaladan oo kale qofkii arki kara oo Soomaaliyana ku haya ilmo sidaana oonu shaqo tegi karin, waa waxaa xaaladaa la ilmeynaysid markaa aragtid xaaladda aabbahaas uu ku jiro 25-tii sano u dambeysa.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ku socda, ku socda, ha joojinina, ku socda.
Gacanta ha la furo, gacanta ha la furo, insha Allahu tacaala, gacanta ha loo furo.
Aadoo weyn. Qof walbo owlaad Ilaahay siiyey oo owlaadiisa caafimaad u qabto, maha isdhihin waxaan Ilaahay adiga kuuma awoodi weyn oo ilmihiisa ninkaasaas ka wada dhigay. Uu kuu awoodaa Ilaahay, wuuna kugu ridi karaa. So marka saa iskugu gargaaraysin inuu Ilaahay ku fiirnaa. Ninkaas hadda dhibaato kale looguma geysta, dhib oo geysta in laga jaraayo ma ahan. It means dadka ilmahooda oo caafimaadka qabaan tusaale u tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, the lion is coming. Fariiha Rayaaney, maasha Allah, maasha Allah. 117,000 buu marayaa already, 117,000. Raja bajaajkaba haddii meel la gaarsiiyo, bajaajka uu sheegay oo gataba.
Haa bo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 118,000 buu marayaaba, 119,000 buu marayaa.
Inuu caawimaad fiican helo, in ayeeyada gurguuranaysa shaqo joojin lagu sameeyo usoo tuugsata oo mataqaanaa, maadaama isugu shaqaysan karin oo afar qof oo waalan celceliyo, uu ku itaal beelay, uu ku xoog beelay. Waa rag waaweyn hadda, ragga oo ilaalinaya gabdho.
Lacagta ka rog, lacagta ka rog, lacagta ka rog.
Wiljeerkaas maalin dhaweeda gabdho u gadeen, aan lacaga la isugu dartara wadiis abka cunugu saaran yahay, awal dhulku iska yaalay. Layrka iyo qolka iyo uu ku jiro diyaariyaan dhahnay Daahir, maadaama la helaysid waa laga shubay layrka in loo gaday. Layrka guriga kusoo xirsi ma habeenkaas iftiin lagu arko. Waxaa hadda uu ku dhex jira wax la isugu aadiyey nolola hore ugu sii jira maaha. Ka waran afartaada ugu horeyso ilmahaaga curadka iyo ku-xigeenka, kusii xigeenka iyo kusii xigeenka, afartuba hadday noqdaan ilmo xanuunsan oo waalan, 24 sanana uu sidaas la daala dhacayo
Ha.
Oo dowlad oo Soomaali joogo kulaylkeeda iyo xanuunkeedan loo naxariisan dadka xanuunsan.
Dairo, Cash App noo sheega lagu leeyahay. Dadka qaar reply iisoo gelayaan Cash App haddaa hees, Dairo.
Okay, Cash App haddaa u baahan tihiin, waxaad soo nambarkaana aan siinaya qofka u baahan seere iyo Cash App, nambarkaa qorta, nambarkan qorta.
Aabo, wicitaanka hadaa iska xiri kartid, iska xirtid, lacagta ka gedi. Dadka waa u buuxaa ku leeyihin taleefonka ha baneeyo.
Telefoonka iska xirsoo wicitaanka.
Haye.
Codkana gaabi, codka waa tuumay dhaguhu naa galay.
Haa, gariir.
Dairo, taleefanka hadduu xiro lacagta see lagu arkaa?
Gariir saaro. Gariir saaro.
Waayahay.
Maya, koolka bisoo xiri karaa.
Macnaha codka xirmiya.
Waaya haleykaadiyo.
Okay.
Dadka u baahan seele, dadka u baahan seele in la siiyo Cash App, waxay ku diri karaan lacagta 612 612 806 98 33. Waa kaas deeqaxa soo qori seelaha, 612 806 98 33.
Wallahi ma garanayo abaayo. Okay, waxaa waaye ii dahabka. Gabadha dhehaysa ii dahabka qaabkee ee wax loogu soo dirayaa, Dairow? Ma aqaan.
Iidaha ma siiyaa? Nambar iidaha ma siiyaa? Nambarkayga iidahabkaa kusoo dira, halkaanaan ka arkayaa. Waxaad ku soo diraysaa 6 fure 6 21 21 21, saddex jeer 21 25. Haddaan arkaya haddaad soo dirto. Lixaad ka bilaabaysaa, 21 21 21 21, 25. Waa kaa la soo qoray hoos. Ii dahabkayga wey. Allahu akbar, shabashi shabashi, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Shabashi in the house, shabashi the marshal general.
Waa afar cunugoo cuuriyaana oo maskax lahayn oo afartii ugu horreysoo dhalay ah oo 20 jir ugu yaryahay. Laba gabdhood iyo laba wiil waaye. Waxay ogyihiin ma laha. Aabbahaas waxaan ku jeclaaday inuusan ilmihiisa ka tegin, uu ag fariistay.
Teeriya maalintay dhasheen ilaa hadda uusan xanuunka ku nicin. Waxaa usoo tuugsatay sodohdiisa oo hooyadiis dhashay ayaa suuqa uga soo dawarsata. Waxay u keenaanay cunaan. Inta yaroo hadda ka muuqato waa gabdhaha wax isugu dartareen iyo kursiga uu ku fadhiyo, halka cunug dhulka uu fadhiyey. Kuwa kalena kuwa socsocdoon la celceli karin oo baxsada waaye, kaamirada ogolayn. Hal wiila hadda la tusay dadka gadaal ka imaanaya. Ka warrama Soomaaliya qofkii afartiisa ugu horreysa uu sidaa ka noqdo.
Horta anigu hadda xoogaaba intaan idinka maqnaaba waan ilmeynayay. Gabdhahaasi waa gabdho qaangaada. Xafaayad bay xidhataa buu yidhi gabdhihiisa. Waayo waa gabdho xanuunsanaya oo dareemi karaysa oo caafimaad u baahan.
Waa loo xiraa, ma oga inuu ka socdo.
Xafaayadii xataa aan loo xidhayo, xafaayad laguu xidhayo ilmo, ma garanaysa, qaangaada oo gabadh ah oo ma garanaysa xaaladda dumarnimo aad dareemi karaysaan, oo welibana ma garanaysaa inantaasina una isagii aabihii hooyadiiba ay wada joogaan, gacmahoodii lugahooda isku xidhan. Aabahani wuxuu yidhi Cumar wiil la yidhahdaa iyo yaro caawinayay buu yidhi, oo kiradii waxaa iga soo turtuuri jiray, sodohdu way usoo dawarsataa. Walaalow, hadday sadaqa wax tarayso, hadday sadaqa wax tarayso, wallaahi bilaahi waa kuwii awlaadiinna Ilaahay idinku caafin lahaa. Qofkana istaahila laba wiil iyo laba gabdhood weeye. Nimcadaa Ilaahay buu ku jiraa, iimaankiisu haddana waa buuxa. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa isiiyey, waan ag joogayaa. 20 jir maantu ahaa ilaa maanta dhowr iyo konton baan jiraa, 55 sano jiraa. 20 jir maalintuu ahaa ilaa maanta wuxuu daba joogaa ciyaalka oo ilmihii ugu horreeyay Ilaahay siiyey ilaa hadda uu saa u dul fadhiyaa. Marka aabbahaas naxariista badan leh, isagii xaaskiisu wada joogaan, Ilaahay nolosha ee uu siiyey itixaanka, qof walba itixaan buu Ilaahay nolosha siiyey, itixaankooda uu noqday ciyaalkaas oo indhala haddana indhala-aan dhimirka xanuun ah iskugu darsadeen. Caawiya Soomaaliya, caawiya.
Waayahay socda, waayahay socda, waayahay socda.
Dairow, haddee macquul tahay oo laba qof boos noo banay karto si dadka wax baxsanaya laftirkooda oo rabo inaan lala kor soo fulaan ee lala hadlaan qaabka wax u baxsanayaan iyo aan soo qaban karno. Okay aaled.
Waayo Axmed Fucey iyo waxaan ku dejinayaa ninkan kale.
Hay, okay, waa mahadsantihiin. Marka qof walba oo rabo inuu waalidkaas afartiisii canug dhulyaal ka wada yihiin, maanta meel kale u ciirsada haysan, ilmahaas hooyadood madida tahay, ayeeyadooda madi ayadana oo 90 jira ee dabada ku xamaalatay ee dabada ku soconayso ee usoo tuugsato, qofkii raba Ilaahay dartiis inuu wax u siiyo awlaadiisa, waalidkiisa oo dhintay inuu wax ula baxo, maanta sadaqadii meesha taallaa, u imaaw, kor soo fuul, soo qabso, ani ribala isoo gal, isoo qaban, anaa kusoo qabanayo. Ilaahay dartiis wax ula baxa. Walaa wax ka xanuun badan ma jirto. Ani isma dhihin cuqubadaas ama dhib intaas la eg qof bini'aadan oo haystaa adduunkan saaran isma lahayn wallah.
Waaya ikaadii, lacagta aan haysa meeqa waa hadda?
Aniga lacagta aan haya waxaa waaye $500 waay.
Maasha Allah, $500 soo maaha? Shan kalena hadday soo geli.
Ka sheekay noloshaadii, taleefankaa ku mashquulin, Maxamed.
Taleefankaa ku mashquul, dadka la hadal, shacabka la hadal.
Shacabka la hadal, nolosha adagoo ku jirtid ilaa maalintaa 25 noqotay.
Iyo dadkii walaala wax soo baxsaday iyo intaad soo bixin doontana Ilaahay ha ka soo qaado. Waxaa waaye horta aabad iska xanuunsan ahay, sokor iyo dhiikar. Alxamdu shukur rabbil caalamiin. Ilmaha la daalaa dhacaya 27 sano. Wiilkan Shariif Maxamed Cismaan aa la dhahaa, waa 18 jir. Gabadha Baarliin Maxamed Cismaan aa la dhahaa, waa 19 jir. Wiilka kale oo hadda iga xanuunsan Cabdiqaadir waxaa la dhahaa, Cabdiqaadir Maxamed Cismaan, waa 22 jir. Gabar kale oo iyadana waxaa jirta hadda weli aana gacan ku haynin ya, ayadana la dhahaa Madiino Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Ayaan. Marka alxamdu alshukur rabbil caalamiin, waa laba wiil iyo laba gabdhood waaye. Ilaahayga isiiya ayaan ku mahadinayaa. Maantana Soomaali weyn ayaan soo mutaystay, khaasatan beesha.
Daahirow, Lambaro kalaa lasoo qorayaa, lambarada kale dadka qoraya baloog hala saaro oo laba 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 ku jirtoona arkin.
Waxaan ka codsanayaa, maadaama oo islaan aan wada nahay, haddana maadaama aan Soomaali wada nahay, in ilmahan laygu garab istaago ama shaqo abuur laygu sameeyo, caafimaadkooda, siiba gabadha iyo wiilka. Kan waxaa waa autism waaye, wax ma laga qaban karo.
May isku.
Laakiin kuwa kale wax laga qaban karaan jeclahay waddanka gudihiisa, laakiin dhaqaale uma haysto. Alxamdu lilah, intaas baa isdaba joognaa. Hooyadood waa joogtaa, islaan oo Ahaa hooyada dhashay oo ayadana mar jabtay, isbitaalkiisana aan geeyey. Kabacdi Ilaahay hadda mar labaad ay jabtay, musqul ku jabtay, oo haddana maanta wiiljar aan laga diiday, oo suuqa Kaaraan ilaa iyo muxuu ahay Kaaraan meel kasta waa laga yaqaanaa, ilaa iyo Madiina waxay ku socotaa dabada bal Ilaahay iraan ku sheegay.
Maxamed Cusmaanow, Maxamed Cusmaan, mee maqlay? Cabdullaahi Yaro waay.
Ah, Cabdullaahi fiican buu.
Ma fiican tahay? Maasha Allah. Wiiljarkan wiiljarkii soomaan kii aan ku gadnay?
Yes.
Maasha Allah. War Daahir Calisow, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaseenta.
Niyow, ninkaan caawi. Ani waa ii yimiday, waa caawiyey intii tabarteyda ah. Gabdha Soomaaliyeed oo muxsiniina iyo aniga waxaan iskugu dardarnay. Maaragtay, marka ninkaa dhalinyarada ah, waxaa jirta maamo kale oo gorguurata oo asaga naagtiisa may dhashay ma aqaan. Ninkaa musiibo rabaaniya ku habsatay. Wax walbana camal tus waaye, adduunkana waa laysku itixaamaa. Ninkan niyahow waa saa'id u dhiban yahay. Ilmihii laba wiil iyo gabar ayaa waxa weeye arrintaas xanuunkaas la dhiban, waana wax Ilaahay keena oo mar walba waxa weeye in Ilaahay lagu shukriyo waa muhiim. Marka ummadda Soomaaliyeeday, 5000 oo qof baa ku daawanaysaan ninkaas maskiinka ah. Haddii aad toban toban dollar iskugu dartaan, maanta baahidiis wax weynay ka bedeli kartaa. Ilaahay dartiis, haa, wax weynay ka bedeli kartaa.
Awaro ma maqlaysaan? Salaamu calaykum.
Hal mar sug inaad baahidiis wax badanay ka bedeli kartaa, caafimaad ahaan, tarbiista ahaan. Ilmahaasaa ku xiriira, waana dhowr gabar iyo laba wiil waaye. Maamada waayeelkaana maxay aheeday? Ma aday ku dhashay mase gabartaada dhashay, xaaskaaga?
Ay, maamada waayeelka waxay dhashay sodohday waaye. Gabadhay aniga aan qabo hooyadeed waaye, waa madi. Gabadheed aan qabo ayana waa madi. Marka maadaama laakiin gabadheed madeeraan hayaa, laakiin duqda madi waaye, ilmo kale ma dhalin, gabadhaas bisay dhashay.
Okay. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed ninka odaga ah Ilaahay dartiis inaad ku caawisaan. Waa aabba Soomaaliyeed dhiban, in la garab istaago u mudan waay. Marka Daayarow, u hadal ninkaa niyow, nin dadka ugu mudan baahiyaa gaarkaa qabo wallah.
Ma hadli karaa anigu?
Waa afar caruur ahow dhala iyo sodohdiis oo gurguurato usoo tuugsa.
Ubaxay abaryar, gabadhaan aan siino, gabadhaan aan siino. Abay, ku soco.